Kulankan oo ka qabsoomay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa lagaga hadleeyey daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland, waxaana kasoo qaybgalay waalidiin lagu soo casuumay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Khadre Cali Cabdi, madaxa carruurta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska Cawaale Maxamed Muuse, oo sharaxay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay carruurta Somaliland.
Maanta waxaan iskugu nimidnay kulan aqoon isweydaarsi ah oo dood cilmiyeed lagaga wada hadli doono arrimaha caruurta. Walow aynu soo qabanay ama maalimihii u dambeysay aynu ku guda jirnay 16-kii Juun, maalinta caruurta Afrika. Waa maalin lagu wacyigelinayo dadka caruurta xuquuqaha ay leeyihiin.
Waxaan filayaa doodani waxaa kasoo bixi doonaa nuxur amba maxsuul qiimo badan oo dabcan maadaama dad badan oo aqoon-yahan aad ku fadhidaan aad ka doodi doontaan caruurteena iyo horumarkooda iyo sida wax loogu qaban doono. Waana arrin aan soo dhaweynayno. Dabeedna waxaan jecel in kulankiinaasi noo noqdo kulan qiimo badan. Kole anaga wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaanu intii taagteeda wax kastaan ka qaban karno arrimaha carruurta dalka aanu ka qabano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ka qaybgalayaashii kulankaasi oo soo dhoweeyey, waxaana ay tilmaameen ahamiyadda uu leeyahay kulankani, iyaga oo sheegay inay habboon tahay in la dhowro xuquuqda carruurta. Qaar ka mid ah carruurtii uu ka qaybgalay kulankaasi ayaa ka hadlay dareenkooda la xiriira xuquuqda carruurta Somaliland.
Xuquuqda carruurta waxaa ka mid ah in ilmuhu helo waxbarasho tayo leh oo wanaagsan, oo ilmaha aabihii amba hooyadii lacagta leeyahay uu helayo, ilmaha danyartaana inuu helo. Waa run ahaantii diinta Islaamka ayaa nagu dhiirigelinaysa inaan dhulka iskaga naxariisano, Ilaahayna samada inooga naxariisto. Ilmuhu wuxuu xuquuq u leeyahay inuu wax helo, inuu waxbarto, inuu caafimaad helo. Waayo waxaa jira dadka qaar maanta dee $50 markuu imika shaybaadhka iyo dawooyinka yihiin, ilmo yaro waxaa jira ku jira buul amba guri Soomaali oo aan heli karin in dhakhtarada la geeyo caalamiga amba internationalka, markaa farmasiyada oo kale aan xaaladiisa waxba ka qaban karin.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.